Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo culimo awdiin ayaa booqday deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn, iyadoona xilligaani uu halkaasi ka socdo barnaamij dhinaca horumarinta ahi. Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo qaar ka mid a culimaa diinka gobolka Cayn ayaa waxay si wada jir u booqdeen deegaanka Caraweyn oo ka soconaya dhismaha masaajid halkaas ku yaala iyo weliba malcaamad, waxayna fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicahaasi khayriga ku yaala deegaankaasi.
Sheekh Salawaan oo masaajidkan Arraxma muxuu ahaa dhisayey uu sheegay masaajidkan Caraweyn weeye, Arraxma la yidhaahdaa. Waxa uu ka kooban yahay sidaa aad arkayseen malcaamadii iyo masaajidkii weeyaan. Sidii hore shiikhu u sheegay, masaajidkan waa qabyo. Intaa la dhisayna dee dad muxsiniina ayaa dhisay. Waxaanu maanta annagu ka soo kacnay Buuhoodle, waxaanu u nimi masaajidkan anigoo ah Aadan Cali Olol iyo Maxamuud Cali Faarax Dhegaburo iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cali Cumar. Waa badan nahay dadka haddii aad aragtaane meesha taagan baanu nahay. Waxaanu dadka samaha jecel ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan masaajidkan oo dhisaan. Sidii sheikhu uu sheegay, dee qofka masaajid dhisaa waxa weeye kuwa jannada looga dhisaa. Dadka wax sadaqaysanaya, qofkii caafimaad doonaya.
Dadku maalin walba wuxuu dhigtaa cimaamadihiisa. Walaalaha mu'miniinta ayaana u bangi iyo akoon u ah, ee akoon meel uma aha masaajidka beydka Ilaahay. Qof kasta oo islaama baa xili ka saaran yahay. Sida culimmadii iyo odayaashii idiin sheegeen, waad aragtaan halkan waa sagxaddii, waa boodh. Marka qabyadiisa dee qof walbaba indhahaagaad ku aragtaa, indhahaaga kuu macallina. Qof walbaba waxaad niyootidna waad helaysaa.
Daaqadihii albaabadii labarsiino ma leh, gogol ma leh, musqul ma leh, ma laha maxay haytoy berkad ma leh. Intaas oo dhan baa dhaqaalo fara badan baa hadeerna u baahan yahay. Waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna." Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisay, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Waxaan islaamka dhammaynta ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Waxaan walaali horey ugu dhistayna ugu baaqaynaa inay soo dhamaystirtaan oo dar Ilaahay xoolahoodii kusii khayrkooda sii siyaadsadaan. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Kasoo qayb qaata soo
Koowaad waxa weeye waa cagdhiggii oo masaajidkii iyo malcaamadii ma cagdhigna. Qaybta labaadna waa salaaxmadii oo masaajidkii ma salaaxna. Qaybta saddexaadna waa suuliyadii oo suuliyadii uma qodna. Qaybta afraadna waa safiitadii oo safiitadii kuma xidhna. Qaybta shanaadna waa berkadii biyaha oo berkadii biyaha uma qodna. Qaybta shanaadna waa labooratiinadii daaqadaha iyo guriga oo dhan oo iyadana ma samaysna.
Ugu dambeyntiina walaalaha islaamka ee jecel khayrka waxaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb galaan mashaariicaha khayriga ee ku yaala deegaanka Caraweyn, gaar ahaan masaajidka malcamadaas inta badan qabyada ahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.